Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan looga hadlayay xaalada siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo waxa uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana dhinacyada mas-uuliyiinta ay ka wada hadleen sidii xal waara looga gaari lahaa caqabadaha xilligan ku geedaaman gobolkaas, gaar ahaan dhinaca siyaasadda siyaasiyiinta xilligan ku hardamaya. Kulanka ayaa sidoo kale qeybaha dambe waxaa kaga biiray wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada gobolkaas ku matala dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinacyada markaasi xilligan ka dhageystay sida xal waara looga gaari karo arrimaha ka taagan gobolkaas. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xilligan waxa uu soo jeediyey in muhiimad gaar ah ay u tahay dowlad goboleedka Jubbaland safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo gaaray magaalada Kismaayo, iyadoo la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar kale ah ku tago gobolka Gedo, gaar ahaan xarunta gobolkaasi ee Garbaharey. Dhinacyada labada gole ee kasoo jeeda gobolkaasi ayaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay warbixin dhab ah ka siiyeen xaaladda xilligan ka jirta gobolkaas, gaar ahaan khilaafka siyaasadeed ee gobolkaasi ka taagan, kaa oo ay dhinacyadu carabaabeen inuu curyaamiyo howlaha horumarinta gobolkaas. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu wadaa in uu shir guddoomiyo kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo toddobaadkiiba mar la qabto, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyada uu warbixin ka siin doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, howlgalka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dhan ahi iyo sidoo kale guulaha dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dagaalka lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankooda waxa ay soo jeedin doonaan talooyin xilligan wax ku ool u ahi xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo ka taagan, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamadiisa ay inta badan noqon doonaan kuwa diiradda lagu saaro dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo xalka siyaasadeed ee gobolka Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale muddada uu Kismaayo ku sugan yahay waxa uu booqan doonaa xerooyinka ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo si loo dardargeliyo howlgalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xilligan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hormuud ay u noqon doonaan sidii gacanta looga dhigi lahaa goobaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga sugan yihiin Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.